Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu, waana dersigeennii 34aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 678. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: baabun ahlu lcilmi walfadli axaqu bilimaama. Baabun ay hada kani baabun wey. Ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah, iyo walfadli, dadka fadliga u saaxiibka ah, xaqu iyagaa u mudan, bilimaamati, imaamnimadii iyagaa u mudan dadkii inay tujiyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr Almarwasi qaala xadasanaa Xuseyn, waa Xuseyn bni Caliy bni Alwaliid Aljucfi Alkuufi, can Saa'idata, Zaa'ida ibni Qudaama Asaqafi, can Cabdilmalik bni Cumayr, Cabdilmalik bni Cumayr bni Suweyd Alkuufi, qaala xadasanii Abu Burdata, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: marida nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa jiraday. Fashtadda, waxaa darnaaday, maraduhu, jiradiisii baa darnaatay. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye u sheega. Qaalat Caayishatu waxay tidhi: innahu shaniy ama innahu Abubakar rajulu nin weeye, raqiiqun ay raqiiqu lqalbi, qalbigiisu uu jilicsan yahay. Idaa qaama, markuu istaago, maqaamaka, booskaaga markuu istaago, lam yastadic, ma awoodo, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara oo u sheega, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye u sheega. Facaadat, way laabatay oo warkiibay ku celisay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: murii far Abaabakrin, Abaabakar far, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye, fa ina kunna sawaaxibu Yuusufa, idinku waxaad tihiin Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin, dumarkii Nebi Yuusuf helay oo kale ayaa tihiin. Waxaa loo jeedaa inta badan dumarku waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan baa kala duwan. Fa ataahu, waxaa u yimi Abubakar, alrasuulu, rasuulkii la soo diray baa u yimi. Fasallaa binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga noloshiisii buu tujiyey, nebigoo nool ayuu dadka tujiyey. Wuxuu noogu soo noqon doonaa mar kale 3385. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Subayr can Caaishata umi lmu'miniin radia allaahu canha annaha Caaisha yani qaalat, waxay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii iyo xanuunkiisii, wuxuu yidhi nebigu markuu bukooday: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, yusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Qaalat waxay tidhi Caaishatu: qultu, waxaan idhi: ina Abaa Bakrin, Abaabakar, idaa qaama, markuu istaago, fii maqaamika, booskaaga markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo, yacni fi lqiraa'ati, qiraa'adii ma maqashiinayo, min albukaa'i ay min ajli albukaa'i, oohinta darteed yacni ma maqashiinayo. Famur Cumara, Cumar ibnu Khadaab far, falyusallii linnaasi, dadka ha tujiye. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: faqultu lixafsa, Xafsa bintu Cumar baan ku idhi, warkii u sheegay: quulii lahu, nebiga waxaad ku tidhaahdaa, ina Abaa Bakrin, Abaabakar, idaa qaama maqaamaka, booskaaga markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo, fi lqiraa'ati, qiraa'ada.
Min albukaa'i ay min ajli albukaa'i, oohinta darteed. Waa nin qalbi jilicsan oo markuu booskaaga iyo maqaamkaaga istaago indhihiisa ilmaynaya, marka qiraa'adii la maqli maayo. Famur Cumara, Cumar faro, falyusalli linnaasi, dadka ha tujiyo. Fafacalat Xafsatu, Xafsana way samaysay sidii bay nebiga u sheegtay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: mah, dac, ka tag. Ina kunna idinku la antunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihiis baa tihiin. Muruu Abaabakrin, Abaabakar fara, falyusalli linnaasi, dadka ha tujiye. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay ku tiri licaaisha: maa kuntu, yacni ma ihi, liusiiba mid asiibay minki xaggaaga khayran khayr. Waxaad iiga tallaabsatay, god baad ii qoday, soo maha? Marka khayrba kaama helina, waa laysoo canaantay, orad iga tag bay ku tiri. Dadku bini aadamku waa kala caqli badan yahay. Caaisha waxan oo dhan waxay u xeeladaysanaysaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi booskiisii cid buuxin kartaa ma jirto. Dadku marka meeshii Nebi Maxamed uu ka baxay cidda istaagta way kahanayaanoo way dhibsanayaan, soo maha? Dhibtii iyo marka eeddii bay waxay rabtaa inay ka leexiso aabbaheed. Arrintiina maxay ugu sheegtay? Arrin qiraa'ada iyo codka ku tacalluqdo, qiraa'adiisa la maqli maayo, waa nin qalbi jilicsan oo booskaaga markuu istaago yacnii ma hanan karo qalbigiisa. Waa sax, laakiin ujeeddada ay doonayso iyo warkay sheegaysaa kala duwan. Saas darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u yidhi: inna kunna la antunna sawaaxibu Yuusuf, idinku waxaa tihiin Yuusuf saaxiibadihiis oo kalaa tihiin, kuwii Yuusuf helay oo kalaa tihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can الzuhriyi Moxamed bni Muslim ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin Alansaari. Wa kaana wuxuu ahaa Anas tabica nabiya sala allah alay wasalam, nebiga mid raacay buu ahaa. Wa khadamahu, shaqaalihiisuu ahaa, iyo wasaxibahu wuu la saaxiibay. Wa kaana wuxuu ahaa tabica nabiya sala allah alay wasalam, nebiga mid raacay buu ahaa. Wa khadamahu, shaqaalihiisuu ahaa, wa saxibahu, wuuna la saaxiibay. Yacni nebiguu la saaxiibay. Intaasi waa mudraj hadalka, yani ayay soo kala dhex gashay. Anas ibnu Maalik warkiisu wuxuu ka bilaabmanaya ana Abaabakrin, Abaabakar, kaana wuxuu ahaa yusallii lahu, saxaabada mid tujiyuu ahaa, fii wajaci nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga jiradiisii, alladii kaas oo tuwafiya fiihi, xanuunkaa dhexdiisa nebiga lagu oofsaday. Xataa idaa kaana markuu ahaaday yowma alisnayni, maalinkii Isniinta markii la gaadhay, walxaal hum iyaguna sufuufun kuwo safan ay yihiin, fii salaati, salaaddii dhexdeeda ay u safan yihiin oo u istaageen. Fakashafa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu fayday sitra alxujrati, qolkii daahiisii buu fayday. Yanduru ilaynaa, isagoo xagga yaga soo fiirinaya, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay. Kaanna wajhahu, nebiga wejigiisa waxaad moodaa waraqatu musxafin, musxaf xaashiyihiisoo kale ayaad mooddaa, warqadiisoo kale. Suma tabasama, wuu dhoolla caddeeyey nebigu, waa muusooday. Yadxaku, xaaluu yahay mid qoslaya. Fahamamnaa, waxaanu haminay, an naftatina, inaanu fitnowno, min alfaraxi, ay min ajli alfaraxi, farxad darteed, biru'yati nabiyi sala allahu alayh wasalam, aragtida Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed oo aanu yacni u soo bixin oo muddo jiranaa wejigiisii marka uu u muuqday ayay waxay u qaateen inuu nebigu salaadda u soo baxayo. Kadibna yacni waxaanu ku sigannay in farxad aanu la fidnoona, ayuu yidhi. Fa nakasa, wuu laabtay Abuubakrin, Abuubakar baa laabtay, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dushooda u laabto, gadaal gadaal buu u soo baxay, liyasila safa, safka si uu u soo gaadho. Wadanna, wuxuu maleeyey, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, Khaarijun mid soo baxaya inuu yahay ila salaati, salaada xaggeeda u soo baxaya. Fa ashaara ilayna nabiyu sal alla alayh wasalam, nebigu wuxuu noo ishaaray oo noo tilmaamay an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaysta. Wa arkha sitra, daahiina wuu sii daayo, wuu raariciyey. Fatuwafiya, waa la oofsaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min yowmihi, maalinkiisaasaa la oofsaday oo maxay ah? Maalin Isniin ah. Wuxuu soo celin doonaa oo mar walba macno iyo fiqi gooniya uu ka saari doonaa ilaa afar meelood oo kale ku soo celin doonaa: 681, 754, 1205, 4448na wuu inoogu keeni doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar. Abu Macmar waa Cabdullaahi bnu Camr bni Cumar Almaqcadi, Almuqcadi ninkii la odhan jiray, Muqcadi iyo Minqari iyo intaba waa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdulwaaris, Cabdulwaaris ibnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhaybin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: lam yakhruj inabiyu sal alla alay wasalam, nebigu maanu soo bixin, halaasan, 3 maalmood maanu soo bixin. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fadahaba Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa tegey, yataqadamu xaaluu yahay mid hor maraya. Faqaala nabiyu llaahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi, waa idlaaqu alqowli bilficli. Qaala ay bimacnaa rafaca, wuxuu kor u qaaday nebigu bilxijaabi, xijaabkiibuu kor u qaaday. Farafacahu, wuu kor yeelay. Falamaa wadaxa, markuu noo caddaaday ee noo muuqday wejhu nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wejigiisii, maa nadarnaa, maanan fiirin, mandaran, shay la fiiriyo, shaygaasoo kaana ahaaday acjaba mid noogu yani na cajab geliya, ilaynaa xaggayaga mid nooga cajab badan, min wejhi nabiyi sal alla alay wasalam, wejiga nebigiisa, xiina wadaxa lanaa, markuu noo caddaaday ee wejigii Nebi Maxamed uu noo muuqday. Fa awmaa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa uu ishaaray, an yataqadama, inuu hormaro oo dadka uu tujiyo. Wa arkha nabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna wuxuu sii daayey, wuxuu raariciyey uu sii daayey alxijaaba, xijaabkiibuu sii daayey. Falam yuqdar, yacnii ma awoodin, calayhi, dushiisa salaaddii inuu tujiyo, xataa maata, ilaa uu dhintay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Sulaymaan Albalkhi qaala xadasanaa Wahab, xadasanaa ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab Almisri Alqurashi mowlaahu, qaala xadasanii Yunus, waa Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibn Muslim bni Shihaab Asuhri, can Xamsata ibni Cabdillaah, Cabdilaahi ibni Cumar, annahu akhbarahu, wuxuu uga warramay, can abiihi Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yihi: lama ishtadda, markuu ku darnaaday, birasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, wajacuhu, bukaankiisii markuu ku darnaaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga, fi salaati, fii sha'ni salaati, salaadda xaalkeedii baa lagala hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, faliyusalli binnaasi, dadka ha tujiye Abubakar fara. Qaalad waxay tihi Caaishatu: ina Abaa Bakrin, Abaabakar, rajulun raqiiqun, ay raqiiqu lqalbi, waa nin qalbigiisu uu jilicsan yahay oo debicsan yahay. Idaa qara'a, markuu akhriyay qiraa'adii, halabahu, waxaa ka qaalib noqonaya albukaau, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Waa qalbi jilicsan yahay. Adiga Soomaali ooyaya goor ma aragtay qur-aanku ooyaya? Dadka ugu qalbiga adag baana. Koobaa intuu xajka tegey buu wuxuu arkay nimankan Eeshiyaanka iyo waa niman qalbi jilicsan oo aada u ooyaya. Markaasuu yidhi: war hebel, innagu maxaynu la ooyi weynay? Dadku waa wada ooyaya. Dembigay galeen bay ogyihiin, buu yidhi. Annagu ma dembi baan galan? Dembigay galeen bay ogyihiin. Dhaqanka selafku sidaas maaha. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegayeen, daacadooda iyo taqwadooda iyagoo la yaqaan. Allah Ilaahay wuxuu leeyahy: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati Wahum lahaa saabiquun. Waa almusaaraca bacda almusaaraca. Qofka marka yani waxaa lagu yaqaanaa mu'minka ah mar walba naftiisa inuu dhaliilo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa uu rajeeyo, oo xaaladiisu bayna alraja waalkhawf ay u dhexayso. Idaa qara'a, markuu akhriyo, qalabahu waxaa ka qaalib noqonaya albukaa, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Qaala wuxuu yihi: muruuhu fara fayusallii, yani fayusalliya wuu tujin bay ka dhiganta, fayusalliya wuu tujine fara. Facaawadathu way ku celisay warkii. Qaala wuxuu yihi: muruuhu fara fayusalliya wuu tujine, ina kunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihiis baa tihiin, kuwii Yuusuf helay oo kalea tihiin. Taabacahu waxaa raacay Azubaydiyu wabni akhi Zuhriyi wa Isxaaq ibnu Yaxya Alkelbiyu can Zuhriyi. Yaa la mutaabacaynaya? Yunus ibnu Yasiid Alayli. Mutaabacadani waa noocma mutaabaca taama mise qaasira? Taama, nacam, waa mutaabaca taama. Haddii shiikha ay ku kulmayaan maxaa la yidhaahdaa? Waa mutaabaca taama. Shaykhu sheykh hadday ku kulmaanna maxaa la yidhaahdaa? Mutaabaca qaasira ayaa la yidhahdaa. Mutaabacadani marka ma mid daahira mise waa mid khafiya oo muuqata? Maxaad ku garateen? Can Suhriyin baa la leeyahay. Zubaydi baa mutaabaceeyey. Yani markaa riwaayada Zubaydi Maxamed ibn Alwaliid Aljumaxi waxaa wasliyey Dabaraani baa fii Musnad Shaamiyiin ku wasliyey. Dayib, waxaa kaloo mutaabiceeyey Ibn Akhi Zuhri. Ibn Akhi Zuhrina marar badan baynu soo marnay, yani magaciisana aynu soo tilmaanay. Maxaa la yidhaahdaa? Maxamed ibnu Muslim Ibn Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaab Azuhri baa adeer u ah marka. Dayib, Isxaaq ibnu Yaxya Alkelbina Alximsi riwaayadiisa isagana mucallaqa waxaa wasliyey Abubakar ibnu Shaadaan Albaqdaadi ayaa wasliyey. Wa qaala Cuqaylun, Cuqayl wuxuu yihi: wamacmarun can Zuhriyi can Xamsata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Shawaahidan marka wuxuu u keenayaa, wuxuu kuu keenay xadiis macluula oo xadiiska ka dhigaya inuu yahay mursal inuu yahay. Kii horena muxuu ka dhigayay? Kii horena wuxuu ka dhigayay mawsuul, oo Xamsa wuxuu ka warinayey aabbihii, aabbihina wuxuu ka warinayey nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka warinayey. Ummahaatu sita marka habdhaqankooda waa inaad barataa. Tirmidi waxaynu ku soo marnay, Tirmidi iyo Nasaa'i habdhaqanka ay leeyihiin waxa weeye laba xadiis oo midna macluul uu yahay midna aanu cilaysnayn ayay waxay iyagu soo hormariyaan xadiiska macluulka ah, markaasay waxay dambaysiiyaan xadiiskii mawsuulka ah. Laakiin dariiqada saxiixeynku Bukhaari iyo Muslim waa ka duwan yihiin. Xadiiska aan cilaysnayn buu marka hore kuu sheegi, gadaalna wuxuu ka keenayaa marka warkii la yidhi. Markuu xadiiskaas uu xoojiyo oo mutaabacaad iyo shawaahid u keeno ayuu warka ku jirana uu ku barayaa. Habdhaqankaasi marka waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim ay leeyihiin. Xaggee baa marka tarjumada baabka iyo xadiisku ay iska mudaabaqaynayaan? Ila wuxuu ku yidhi: baabun ahlu lcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Abubakar baa tujinayay. Abubakar wuxuu ahaa dadkii saxaabada ninka ugu cilmiga badan ayuu ahaa, ya uguna fadliga badan. Saa darteed baa marka salaaddii loo taqdiimiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man qaama ilaa janbi alimaami licila. Isla xadiiskii baa Bukhaari fiqigi ka badan uu ka daliishanaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Fiqhu lbukhaariyi taraajumuhu. Fiqiga Bukhaari waa taraajumtiisa. Haddaan aadan taraajumta aadan fahmin, Bukhaari maadan fahmin. Baabu man ruuxuu baabu yahay qaama istaagay ilaa janbi alimaami, imaamka dhinaciisii istaagay. Muxuu isu taagay? Licilatin, cilo darteed buu isu taagay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sakariya bnu Yaxya, Sakariya bnu Yaxya Albalkhi, qaala xadasanaa ibnu Numayr, wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr, qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi: amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu faray Abaabakrin, Abaabakar wuxuu faray an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo, fii maradihi, xanuunkiisii iyo jiradiisii dhexdeeda. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar yusallii bihim, saxaabada mid tujiyu ah. Qaala Curwatu wuxuu yihi: fawajada rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah wuxuu helay fii nafsihi, nafsadiisa uu ka helay khifatan, fudayd buu ka helay. Sanadkii horeo dee Curwa xadiiska wuxuu ka warinayaa Caaishuu ka warinaya. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, faidaa waaba iyadoo Abubakrin, Abubakar, yo-umu nnaasa, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakr markuu arkay nebiga, ista'khara, wuu gadaal maray, gadaal gadaal buu u soo baxay. Waataan riwaayadii hore ku soo marnay, nakasa ilaa caqibayhi. Fa ashaara ilayhi, nebigaa uu ishaaray, an kamaa kunta, sidaa tahay ahow, xaaladaada ku sugnow. Fajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebi Maxamed wuxuu fadhiistay xidaa'a Abi Bakrin, Abi Bakar qaabilkiisa iyo kubeegiisa, ilaa janbihi, dhinaciisa ayuu fadhiistay, meel la siman oo dhinaciisa ayuu fadhiistay. Fa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa yusallii mid tukada muqtadiyan, xaaluu ku dayanayo bisalaati rasuulillahi sal alla alay wasalam, salaada nebi Maxamed. Wannaasu, dadkuna yusalluuna, way tukanayeen, yacnii muqtaduuna, iyagoo ku dayanaya bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Yaa markii hore imaam ahaa? Abubakrin. Dayib, nebiguna cilo iyo jiro ahaan buu wuxuu ugu tukaday maxay? Abubakar dhinaciisa uu ku tukaday. Masaa'il badan oo fiqigu ka yani marka ka daliishanaya, tarjumada baabka iyo xadiiskuna way iswaafaqsan yihiin. Baabu man ruuxuba baabu yahay dakhala galay liyauma annaasa, dadka inuu tujiyo. Fa jaa'a, waxaa yimi alimaamu alawalu, imaamkii horaa yimi. Fata'ahara, waxaa gadaal maray alawalu, yacnii kii hore ayaa gadaal maray. Alawalu waxaa loo jeedaa yacni kii hadda salaada tujinaya ayaa gadaal maray, oo amase lam yata'ahar, maanu gadaal marin, jaasat salaatuhu, salaadiisu way bannaan tahay. Baabu man ruux buu baabu yahay dakhala galay liyauma annaasa, dadka inuu tujiyo. Fa jaa'a alimaamu alawalu, imaamkii horaa yimi. Fata'ahara alawalu, kii hore ayaa gadaal maray, ow amase lam yata'ahar, maanu gadaal marin, jaasat salaatuhu, salaadiisii way ansaxaysaa. Macnaha imaamkii raatibta ahaa hadduu dib dhaco oo qof kale salaaddii dadka uu tujiyo, oo yacni markaa salaaddii markuu yimaado imaamkii raatibta ahaa uu yimaado, laba midkoodba waa awoodaayo inuu yani salaaddii uu ku daba tukado, imaamkan kale uu ku daba tukado, iyo in imaamkan kale gadaal uu u soo baxo. Abubakar muxuu doonay? Inuu gadaal u soo baxo, laakiin nebigaa uu ishaaro u yidhi: booskaaga iska joog, anigana dhinaciisa igeeya. Ama maahee imaamkan salaadda imaamka kusii sumayey, imaamna uma joojinay, mar hadduu isagu salaaddii tujinayay, salaaddiisii buu dhammaystirtay. Laba gooraba jaasat salaatuhu. Fiihi waxaa ku sugan, yani Caaishatu radia allaahu canha, fiihi waxaa ku sugan xadiisun, xadiis, xadiiskaas oo marwiyun laga wariyey Caaisha, yani can inabiyi sala allah alayh wasalam, nebigana ay ka warinayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu man Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas bni Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, imaamu ala'ima, can Abi Xaazimin, Xaazim ibnu Dinaar, Salamata bni Dinaarin, can Sahl bni Sacdin Asaacidi Radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dahaba, waa tegey, ilaa Bani Camar bni Cawfin, Bani Camar bni Cawf nimankii la odhan jiray qabaa'ilkii ansaareed ka mida xaggoodu aaday, liyuslixa inuu heshiisiiyo beynahum dhexdooda. Faxaanat isalaatu, salaaddii baa soo gashay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii baa yimi, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: atusallii linnaasi, yacnii dadka ma tujinaysaa oo fa uqiima, markaa aan aqiimo? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Fasallaa Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa tukaday. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yimi, waannaasu dadkiina fii salaatin, salaad dhexdeed ay ku sugan yihiin. Fatakhallasa, yacnii wuxuu soo dhex jiidhay nebigu, sufuuftii buu soo dhex jiidhay, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fii safi, safka dhexdiisii ilaa uu istaagay. Fasafiqa annaasu, dadkiibaa sacabada isku garaacay. Tasfiiqa waxaa la yidhaahdaa gacanta dusheeda in laysku garaaco. Wa kaana Abuu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, laa yaltafitu, midkaan daymoone milicsan buu ahaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Falamaa aksara annaasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, sacaba isku garaaci, ayuu iltafata, uu daymooday, wuu fiiriyo, wuu milicsaday. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay. Fa ashaara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa uu ishaarayo, salaadda dadka tuji buu yidhi. Animkus, ku negow, makaanaka, booskaaga ku negow. Fa rafaca Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakar baa kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala, calaa maa amarahu bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wixii rasuulku uu amray dusheeda ayuu Ilaahay uu ku mahadiyey. Umuhaatu sita markaad dhex joogto, laba nin keliya ayaa Nebi Maxamed uu ku daba tukaday fii xayaatihi, noloshiisa. Waa kuwee? Abubakar kow. Abubakar waa Caasho garata, hortiinuu yaallaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, afsax Allaahu lisaanakum, fatax Allaahu calaykum. Labadaas oo Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waxaynu ku soo marnay Abu Daawuud iyo Tirmidi baynu ku soo marnay, soo maa? Salaaduu tujiyey salaadee ahayd? Mise Ilaahay baa iskaga kiin beegay? Jihaad in lagu jira waa la isla ogaa. Salaaddu salaaday ahayd baa idinka rabaa. Casar buu yidhi nina, wuxuu yidhi duhur, waxba kama jiraan. Cishay ahayd, salaad subax bay ahayd, salaad subax bay ahayd. Ragcaddii iyagoo tukaday oo ragcaddii labaad loo kacay buu nebigu uu soo gaadhay. Ragcaddii labaad buu la tukaday. Markaasay saxaabadii yidhahdeen: war salaaddii waa dedejisay, nebiga maxaa uga dedejisay? Markaasuu yidhi: axsantum, wanaag baad samaysay. Muraajacada moogtahay, kitaabkii la dhammeeyaba haddii meel lagu tiiriyo waa dhibteeday leedahay. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay buu ku mahadiyey faritaanka uu faray min dalika arrinka. Suma sta'khara Abuu Bakrin, Abubakr baa gadaal maray, xata istawaa, ilaa uu ku ekaaday, fii safi, safka dhexdiisii uu ku ekaaday. Wataqadama rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahina wuu hormaray. Fa sallaa, markaasuu tukaday nebigu, dadkii buu tujiyey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoome ka baxay, qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato makaankaaga iyo booskaaga aad ku sugnaato, id waqti amartuka, aan ku faray? Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yihi: maa kaana libni Abi Quxaafa, in Abi Quxaafe uuma ahaanin oo uma beegtoona, wax u habboon maaha, an yusalliya, inuu tukado, beyna yaday rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu ku tukado wax u habboon maaha buy. Nebi Maxamedoo jooga inaan hortaada ku tukado iima habboona. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum, aan idin arkay? Dadkii baa canaan loo jeedinaya, wixii inxiraaf ah waa la saxaya. Agsartum, waxaad badiseen, atasfiiqa, sacaba isku garaaca, Man raabahu ruuxuu ku soo dariyo shay-un shay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhaah. Fa innahu idaa sabaxa hadduu tasbiixsado, ultufita ilayhi waa lasoo daymoonaya xaggiisa, waa lasoo milicsanaya. Inama atasfiiqu linnisaa, sacaba isku garaaca waxaa iska leh dumarkaa iska leh. Walidaalika shirarka markaad isugu tagtaan, wixii sacaba isku garaaca dumar baa iska leh. Qofka muslimka ahi hadduu shay uu cajabiyo, subxaana Allaahi iyo yani Allaahu akbar iyo inuu yidhaahda ayaa nebiga ka sugan. Ilaa 7 jeer buu soo celin doonaa: 1201, 1204, 1218, 1234, 2690, 2693, 7190. Intaa haddaad fiiriso mid walba kitaabkaaga aad ka eegto, baab gooniya iyo macno gooniyuu ka daliishanaya. Takraarka Bukhaari wuxuu faa'iideeyaa laba shay midooda unbuu u soo celiyaa. Maxay tahay labada shay? Faa'ida isnaadiya iyo faa'ida fiqhiya. Baabun ida stawuu hadday ku sinaadaan buu baabu yahay, fi lqiraa'ati qiraa'ada dhexdeedii hadday ku sinaadaan, falyaumahum ha tujiyo akbaruhu midkooda ugu weynii. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadasana Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Khilaabata, wahuwa Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, can Malik bni Alxuwayris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadimnaa cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebigaanu u soo galnay oo aanu u nimi, walxaal naxnu annaguna shababatun dhallinyaro aanu nahay. Falabisnaa waan nagaanay cindahu agtiisa naxwan wax ku dhow min 20 leylatan, 20 habeen wax ku dhow. 20 habeen bayba ahayd, 20 yowman wa leyla, 20 habeen iyo 20 maalmood waataynu soo maray. Walaha marka waa markii lixaad miyaa markuu inagu soo celinay. Wa kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa raxiiman mid naxariis badan buu. Faqaala wuxuu yihi: low rajactum haddaad laabataan ilaa bilaadikum beledkiinni aad u laabataan, soo ma fiicnaateen oo facallimtumuuhum aad bartaan diinta aad bartaan. Muruuhum fara yacni oo falyusalluu ha tukadeen salaata kada fii xiini kada, salaada waqtigaas, salaada heblaaye ah waqtigaa ha tukadeen, salaada duhur waqtigaa ha tukadeen, salaada casr waqtigaa ha tukadeen, salaada maqribna waqtigaa ha tukadeen. Wa salaata kada fii xiini kada waqtigaa ha tukadeen, salaada heblaayena waqtigaa ha tukadeen. Waidaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo xaadirtana, falyu'adin lakum haydiin aadaamo axadukum midkiin, walya-ummakum akbarukum midkiina idinku weyna haydin tujiyo. Marka fiqigii buu kuu kala saarayo. Baabkii hore markuu lahaa walya-ummakum akbarukum, waxaynu nidhi waa markay ka siman yihiin xagga qiraa'adii ay ka siman, dhallinyaro isku da ay ahaayeen, xagga qiraa'adana ka siman. Wuxuu kaloo yani baabun ida stawow fi lqiraa'ati falyaumahum akbaruhum, wuxuu baabaystay xadiis fii saxiixi Muslim iyo sunanta ku suganoo yani Abi Mascuud Albadri uu warinayo, xadiiskii ahaa: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa yani falyaumahum aqdamuhum hijra, fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an falyaumahum akbaruhum. Xadiiskaasu marka baabaysta yani baabka marar badan waxaa dhici karta Bukhaari inuu baababka uu baabaystay ay ku fadhiyaan axaadiis, laakiin axaadiistaasi ay ka hooseyso shuruuddiisii iyo markaa darajadiisii marka ay ka hooseyso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa zaara alimaamu qowman faamahum. Wuxuu baab yahay idaa zaara alimaamu, imaamkii hadduu siyaarto oo uu booqdo, qowman qoom uu booqdo oo fa amahum uu tujiyo, maxaa xaalkiisu noqonaya? Ishaara wuxuu ishaaraya xadiiskii labadii kitaabee hore, Tirmidi iyo Abu Daauud iyo aynu ku soo marnayo: man zaara qowman falaa yaumahum walyaumahum rajulun minhum. Ninkii qolo booqda oo soo siyaarta ayaanu tujinine, nin iyaga ka midii ha tujiyo.
Xadiiskaasuu ishaaray ilaa dee in lagu idmo lagu yidhaahdo markaa yani natuji mooyaane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Mucaad ibnu Asad, waa Mucaad ibnu Asad Almarwasi nasiilu Basr. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Haddii la idlaaqo kutubtan intaad ku jirto Cabdullaahi waa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, yani imaamkii wey. Ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr bay dhahaan markay u tarjumaynayaan, waxaa ku kulmay khisaalka khayrkooka dhan. Wuxuu ahaa caabid, wuxuu ahaa saadiq, wuxuu ahaa nin sadaqo badan, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa caalim. Marka maxaa la yidhi? Ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, can Suhriyi. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Maxamuud ibni Rabiic, Maxamuud ibnu Rabiic alsaxaabiyu asaqiir. Qaala wuxuu yihi samictu Citbaana bni Malikin baan maqlay Alansaari. Qaala wuxuu yihi ista'dana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa idan dalbay gurigayga. Faadintu lahu, waanu idmay. Faqaala wuxuu yihi ayna tuxibu, xaggee baad jeceshahay, an usalliya, inaan ku tukado, min beytika, gurigaaga? Fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray, ila almakaani, booskii xaggiisa, alladii kaasoo uxibu aan jeclahay. Faqaama, waa istaagay. Wa safafnaa khalfahu, gadaashiisana waanu safannay. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Wa sallamnaa, annaguna waa salaamo naqsanay. Marka inuu yani qofkii saa'irka ahaa uu tujin karo ayuu ku tusinaya axaadiistaasna. Yani nahyiga waxaa lagu xambaarayaa, yani nahyigii ma waxaa lagu xambaarayaa taxriim baa lagu xambaarayaa, mise waxaa lagu xambaarayaa tansiih, jamcan bayna aladila? Ila waataynu soo marnay, maxay ahayd qaacidadu? Icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Dayib. Baabun inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay buu baabu yahay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Wasalla nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa tukaday, fii maradihi, jiradiisii, alladii maradkaasoo tuwafiya fiihi, lagu oofsaday dhexdiisa, maradkaa dhexdiisa, binnaasi, dadkii buu tujiyey, walxaal huwa isaguna jaalisun, mid fadhiya uu yahay. Marka mucallaq maahee, xadiiska Caaisha hadda laynoo tilmaamayey wa. Wa qaala Ibnu Mascuudin, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, idaa rafaca, hadduu kor u qaado ma'muumkii, qabla alimaami, imaamka ka hor, yacni yacuudu, wuu laabanayaa, fayamkusu, markaasuu nagaanayaa, biqadri maa shay qadarkiiyo rafaca, yani madaxa uu kor u qaado, suma yatabicu alimaama, kadibna imaamkii buu raacaya. Imaamkii oo aan rukuucdii ka soo toosin ayaa ma'muumkii intuu islaaway iska kacay. Muxuu samaynayaa? Wuu ku laabanayaa. Kadibna ilaan wuu soo daahay, imaamkii baa soo toosay, muxuu samaynayaa? Qadar yar buu kaga dambaynaya, kadibna muxuu samaynayaa? Imaamka toosidiisii buu raacaya. Idaa rafaca, hadduu kor u qaado buu yidhi ma'muumkii, qabla alimaami, imaamka ka hor, yacuudu, wuu laabanayaa, fayamkusu, markaasuu nagaanayaa, biqadri maa shay qadarkii oo rafaca, madaxa uu kor u qaaday, suma dabeedna yatabicu alimaama, imaamka ayuu raacayaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, fii man, yani fii man ay fii shani man, ruux xaalkiisa wuxuu ka yidhi, ruuxaasoo yarkacu rukuucaya, maca alimaami, imaamka la jirkiisa, ragcatayni, laba rukuucood rukuucaya, oo walaa yaqdiru, aan awoodin, cala sujuudi, sujuudda dusheeda aan awoodin, yasjudu, wuu sujuudayaa, liragcati alaakhirati, ragcadda dambe ayuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudayaa. Suma yaqdii, yacni wuu dhammaysanayaa, wuu gudanayaa, alragcata aluulaa, ragcaddii hore yacni ayuu gudanayaa, bisujuudihaa, sujuuddeedii buu gudanayaa. Wa fii man nasiya, midkii hilmaamay xaalkiisana wuxuu ka yidhi, sajdatan, sujuuddii hilmaamay, xataa qaama, ilaa uu istaagay, yasjudu, wuu sujuudayaa. Xasan Albasri wuxuu leeyahay qofkii rukuucay imaamkiibuu la rukuucay, laba rukuucood buu la rukuucay.
Markaasuu wuxuu awoodi kari waayey sujuuddii buu awoodi kari waayey. Suu awoodi kari waayey? Matalan meesha waxaa ka jirta zaxmo iyo cidhiidhi baa ka jirta, meeluu ku sujuudoba ma hayo, wuu iska taagan yahay. Marka imaamkii marka sujuuddii waa ka soo kacay, sujuuddii dambe ayuu helay, ragcaddii dambe ayuu meeluu ku sujuudo helay. Maxaa u harhsan? Salaaddu hadday laba ragcadood ahayd, ragcad baa u harhsan. Ragcaddan dambe marka yani maxaa ka dhinaa? Tii hore maxaa ka dhinaa? Laba sujuudood. Labada sujuudood buu la imaanayaa buu leeyahay. Wa qaala Alxasan wuxuu yihi fii man yarkacu ruuxii rukuucay maca alimaami imaamka la jirkiisa ragcatayni laba ragcadood oo walaa yaqdiru aan awoodin cala sujuudi sujuudi dusheeda, yasjudu wuu sujuudayaa liragcati alaakhirati ragcadda dambe ayuu sujuudayaa sajdatayni laba sujuudood, suma yaqdii wuu gudanayaa alragcata aluulaa ragcaddii hore uu gudanaya bisujuudihaa sujuudeedii. Wa fii man cidna wuxuu ka yidhi nasiya hilmaamay sajdatan sujuud xataa qaama ilaa uu istaagay yasjudu wuu sujuudayaa. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi xadisana Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus Alyarbuuci, wa nisbatan lijaddihi wa lishuhratihi. Qaala xadisana Zaa'idatu bnu Qudaama can Muusa bni Abi Caaisha can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u galay, faqultu waxaan ku idhi alaa tuxadisunii miyaadan iiga warramayn can maradi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hooyoy jiradii Nebi Maxamed miyaadan iiga sheekaynayn? Qaalad waxay tidhi balaa nacam, waan kaaga sheekaynaya. Saqula nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa cuslaaday. Faqaala wuxuu yidhi asalla annaasu dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu idhi laa maya. Hum iyagu yantadiruunaka way ku sugayaan Nebi Maxamedow. Qaala wuxuu yidhi dacuu liya ii dhiga maa'an biyo fi lmikhdabi baaf biyo iigu shuba. Mikhdab markaad xadiiskan saxiixaynka aada joogto waa baaf, waa weel weyn oo lagu qubaysan karo. Nasaa-i iyo sunanta markaad joogtana weelkii Nebi Maxamed inta loo keenay gacanta uu geliyey uu ku ay fasaqura, yani waxaa fasaqura almikhdabu, mikhdabkiibaa ku yaraado ku ciidhiyoonada lagu leeyahay. Waa weel cilaameed, weelka dumarku cilaanka ay ku samaystaan waay. Dayib. Qaalad waxay tihi fafacalnaa waanu samaynay. Faاqtasala wuu qubaystay nebigu, fadahaba wuu tegay liyanuu'a inuu hinqado, fa uqmiya calayhi waa la miyir dooriyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma afaaqa waa miyirsaday nebigu. Faqaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi asalla annaasu dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu nihi laa maya, hum yantadiruunaka, maya adigay ku sugayaan Nebi Maxamedow, yaa rasuula Allahi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi dacuu liya maaan biyo ii dhiga, yacni fi lmikhdabi baaf, yacni biyo iigu shuba. Qaalad waxay tihi faqacada wuu fadhiistay, baafkiibuu ku fadhiistay. Faاqtasala wuu qubaystay. Uma dahaba wuu tegay liyanuu'a inuu hinqado, fa uqmiya calayhi waa la miyir dooriyey. Uma afaaqa markaasuu miyirsaday. Markasta qandhada iyo xumadda, antibiyootiga iyo bilaayadan aynu isku waalayno, waxaa lagu qaboojiyaa biyaa lagu qaboojiyaa. Mar walba nebiga baaf biyo ah ayuu dhex gelaya ku qubaysanaya. Ilmaha yar marka qubayska iyo waa loo badiyaa, inkastoo dee dumaradu aanay yeelayno ilaa farmasiga iyo dhakhtarka ay ula ordaan warkaas. Wadaadkii yiraahdaa muxuu ahaa xabasuud iyo toon iyo ha lagu daweeyo oo biyo ha lagu daweeyo, waxaa la moodayaa inuu shilimaadka bakaylayo sooma. Marka melagaabaa galay. Marka iidhiga buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa uqmiya calayhi waa la miyir dooriyey. Uma afaaqa wuu miirsaday. Faqaala wuxuu yihi asalla annaasu dadkii ma tukadeen? Faqulnaa waxaanu ihi laa maya, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, may way ku sugayaan rasuulka Ilaahayow. Wannaasu dadkuna cukuufun, yacni kuwo Yani buuxa xaalay yihiin, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yantadiruuna, xaalay koranayaan oo sugayaan, annabiya sala allah aleyh wasalam. Yani cukuufun kuwo ku neg xaalay yihiin, yani fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yantadiruuna nabiya sal alla alay wasalam, nabiga ay sugayaan, lisalaati alcishaai alaakhira, salaadii cishaha ee cishaha dambe salaadiisii ay sugayaan. Fa arsala nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa u cidiray, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar xaggiisuu u cidiray, bian yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Fa ataahu rasuulu, rasuulkii baa u yimi Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tujiso. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Abubakar rajulan, nin buu ahaa, raqiiqan, qalbi jilicsan, yaa Cumaru, Cumaru, salli binnaasi, dadka tuji. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: anta axaqu bidaalika, adigaa u xaqle arrinkaas, adaa u mudan. Fasallaa Abuubakrin, Abuubakr baa tukaday oo dadkii tujiyey, tilka alayaama, maalmaha iyaga. Uma ina nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, wajada, wuxuu helay, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd, qandhadii iyo xumadii inay ka jabto. Fa kharaja, wuu soo baxay nebigu, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, axaduhumaa, midkoodna, Alcabaasu, Cabaas buu ahaa, lisalaati duhri, salaaddii duhur buu usoo baxay, wa Abuubakrin, Abuubakarna, yusallii binnaasi, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu Abuubakrin, Abuubakr markuu arkay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dahaba, waa tegay, liyata'ahara, inuu gadaal maro. Fa awma'a, wuu u ishaaray, ilayhi, xaggiisa ayuu u ishaaray, annabiyu sal alla aleyh wasalam, bian laa yata'ahara, inaanu gadaal marinoo gadaal u soo bixin. Qaala wuxuu yidhi: ajlisaanii, ifadhiisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa ifadhiisiya. Fa ajlasaahu, markaasay fadhiisiyeen nebiga, ilaa janbi Abi Bakrin, Abibakr dhinaciisay fadhiisiyeen. Qaala wuxuu yihi: fajacala Abuu Bakrin, Abubakr wuxuu gudagalay, yusallii, inuu tukanayo, dadkii tujinayo, walxaal huwa isaguna ya'tamu, uu ku dayanayo, bisalaati nabiyi sala allah alay wasalam, salaaddii nebiga uu ku dayanayo, wannaasu, dadkuna, bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa ay ku dayanayaan, wanabiyu sal allah alay wasalam, nebiguna, qaacidun, uu fadhiyo. Abubakar marka maanta muxuu noqday? Bimansilati almuballiq oo kaleu noqday. Yaa imaam ah? Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaasin baan u galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: alaa acridu calayka, miyaanan dushaada kuu soo bandhigayn, maa xadasatnii Caaishatu, Caaisha waxay iiga warantay, can maradi nabiyi sal alla aleyh wasalam, jiradii nebiga? Qaala wuxuu yidhi: haati, keen. Facaradtu calayhi, waan u bandhigay, xadiisaha, warkeedii. Famaa Ankara, maanu qoonsan, minhu ay min alxadiisi, xadiiskii xaggiisa, shay-an shay, yacni hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: asamata laka Caaisha, ma kuu magacowday, alrajula, ninka, alladii kaasoo kaana ahaa maca Alcabaasi, Cabaas la jirkiisa? Qultu waxaan ihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: huwa Caliyu bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu, Cali bn Abi Taalib buu ahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha umi lmu'miniina annaha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa tukaday, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, walxaal huwa isaguna shaakin, mid jiran uu yahay. Fa sallaa, wuxuu ku tukaday, jaalisan, fadhi buu ku tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaashiisana waxaa tukaday, qowmun, qoom baa tukaday, qiyaaman xaalay yihiin, kuwa taagan xaalay yihiin. Fa ashaara ilayhim, nebigu wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay uun, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, rukuucdii markuu kasoo toosana, farfacuu, yani kasoo toosoo kor noqda. Waidaa sallaa jaalisan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu juluusan, fadhi ku tukadaa. Wuxuu kusoo celin doonaa 1113, 1236, 5658. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Ibni Shihaab can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rakiba, wuxuu fuulay nebigu, farasan, faras buu fuulay. Fa surica, waa la legday oo wuu ka dhacay, canhu can ilfarasi, faraskii xaggiisuu ka dhacay, yacni faraskii xaggiisa ayuu ka dhacay. Fa juxisha, waa la dhaawacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Shiquhu laymanu, dhankiisii midig ayaa la dhaawacay. Fa sallaa, waa tukaday nebigu, salaatan, salaad buu tukaday oo min asalawaati, salaadaha ka mida, walxaal huwa isaguna qaacidun mid fadhiya uu yahay. Fa sallaynaa, waanu tukanay, waraa'ahu, gadaashiisa, qucuudan, xaalaanu nahay kuwa fadhiya. Falama insarafa, salaadii markuu ka baxay buu qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa sallaa qaa'iman, istaag markuu ku tukadana, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Faidaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana rukuuca. Waidaa rafaca, rukuucdii markuu kasoo toosana, farfacuu, kasoo kor noqda. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaa tidhahaan: rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sallaa qaa'iman, istaag markuu ku tukadana, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Waidaa sallaa jaalisan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu juluusan ajmacuuna, dhammaantiin fadhi ku tukada. Labadan xadiisee isku waafajinay, xadiisu Abibakar oo dadku taagni ay ku tukanayeen iyo laba iyo axaadiistan kale ee nebigu leeyahay imaamku hadduu fadhi ku tukado fadhi ku tukada. See isu waafajinay? Kutubtii horean isku soo waafajinay. Ya Imaam Axmed warkiisii wey kaas, imaam ahlisunna Axmed Ibnu Xanbal warkiisii waay. Jamaahiirtu waxay leeyihiinoo isku waafajiyeen xadiiskaas Abubakar ee geeridii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa axaadiistan ka dambeeyey, isagaa lagu camal falayaa. Maxaa yeelay kaa hore wuxuu ahaa, axaadiista hore waxay ahayd sanadkii lixaad, kana muxuu ahaa sanadkee? 10aad. Dayib, macnahaasaana Bukhaari uu fahmayaayo uu rajaxaya kuu soo saaraya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: qaala alxumaydiyu. Xumaydi waa kuma? Cabdullahi bnu Zubayr Almaki, Abubakar Almaki. Waa xadiiskii koowaad, inama alacmaalu binniyaat, xadiiskii koowaad, yani xadiisku uu ku bilaabay imaamkii ku bilaabay. Qowluhu idaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan fadhi, fasalluu juluusan, fadhi uu ku tukada. Weedhiisaa iyo ereygiisaa uu leeyahay, huwa isagu fii maradihi alqadiim, jiradiisii horeysay ayuu ku sugnaa. Uma sallaa bacda dalika, intaa ka gadaal wuu tukaday annabiyu sal alla alih wasalam jaalisan, isagoo fadhiya, wannaasu dadkuna khalfahu, gadaashiisay tukadeen, qiyaaman, iyagoo taagan. Uma dabeedna lam ya'murhu, maanu farin nebigu, bilqucuudi, fadhi maanu farin. Wa inamaa yu'khadu, waxaa la qaataa xadiiska nebiga, bilaakhiri, midka dambe, falaakhiri, haddana midka kasii dambeeyo, midba midkuu ka dambeeyo, oo min ficli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga falkiisa ah. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka laga hadlayo, usuululfiqiga iyo qawaacidulfiqi baa lagu bartaaye, marka hore waxaa laysku dayaa yacni jamcan bayna aladila, in la jamciyo labadan xadiis ama adiladan in la jamciyo calaa wajhin min alwujuuh. Haddii lagu jamcin karo lama aado tarjiix. Tarjiixa maxaa ka horeeya? Jamcaa ka horeeya. Haddii jamcii suuroobi waayo maxaa loo gudbaa? Tarjiix baa loo gudbaa. Tarjiixii marka waxaa ka mid ah wujuuhda wax lagu kala rajaxayo, waxaa ka mid ah naasikh iyo mansuukh. Naasikha iyo mansuukhana maxaa lagu ogaadaa? Xagga taariikhda ayaa lagu ogaanaya, keebaa horeeyey, keebaase dambeeyey. Dayib, naskigu marka muxuu galaa? Naskigu marka akhbaarta ma galee, wuxuu galaa maxay? Axkaamta. Axkaamta ayuu galaa. Marka kuwo waxaad arkaysaa ictiqaadka, yani caqiidadoodu aanay saxnayno, markaasay axaadiista aaxaadka ah buu wuxuu ku odhanayaa khabarkani waxa weeye waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa khabar kalaa nasakhay. War naskigu maba galaba, akhbaarta ma galee, axkaamtuu galaa. Yani marka qawaacidda usuulka iyo waxay qofka ka caawinaysaa nusuustan sidii uu kala tawjiihin lahaa ee uu kala hagi lahaa ayay ka caawinaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla, wabillahi towfiiq.